Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta qiso ma wado, laakiin waxaa noo wadaa wax muhiim ah oo kulligeen bana anfacayo iyo qof walba oo guurdoon ah. Marka wiilkan wuxuu soo dalbaday oon idiin wada maanta qoraalkiisa inaan siino qiso siino kulaha, inaan talo siino aniga iyo adinkaba. Wuxuu rabaa inuu mustaqbal dhisto, guursado, guri yeeshto. Marka wuxuu dhahay ila soo taliya, waxaan barashada dhameeyay oo shaqaysto. Marka gabadha munaasibka igu ah oon guursan lahay, sifooyinka aan ku dooran lahay inaa igala talisiin. Marka aniga iyo adinkaba waa la talin doonaa. Taladan waxay anfacaysaa wiilal badan sidoo kaleento ayagana rabaan in ay guursadaan, iyo gabdho badan rabaan in ay guursadaan, iyo sifooyinka ay ku dooran lahaayeen qofka ay mustaqbalka la wadaagayaan. Hal tixsiyo edab darna ujeedaa meelahan warwareegoyaa, laakiin dhag jalaq ma loo siinayo. Wuxuu dhahay walaalkeen, intaa horta u gudagelin ka hor, waxaa jiro dad walaalo ah oo muraadyo kala duwan leh. Waa afar, waa lix qofood, laakiin waa soo gaagaabinayaa. Marka hore walaalaheen usoo duceeya inuu muraadkooda Ilaahay u sahlo, adinkana ajir iyo xasanaad Alle idinka siiyo. Qofka ugu horeeya waa Hooyo Fartuun Janal. Kolley inay YouTube ley taha umalaynaa, muraadkeeda Allah u sahlo. Hooyo Fartuun, Hooyo Faatuma, waa Hooyo Faatuma, waxay dhahday: "Iisoo duceeya, muraad ayaan leeyahay, adiga iyo walaalaha kugu xiran Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiye." Qofka xiga waxa waaye Saado Cumar ama Saada Cumar. Saada Cumar waxay dhahday: "Muraad ayaan leeyahay, adiga iyo walaalaha kugu xiran iisoo duceeya inuu Ilaahay muraadkeyga ii sahlo." Qofkan waxa waaye wuxuu igala soo xiriiray dhanka WhatsAppka. Waa gabar, waxay tiri: "Magacaygu waa Aamino." Waxay tiri: "YouTube-kaaga aadan ugu xiranahay, qisooyinkaaga waa jeclahay, adiga iyo walaalaha kugu xiran waxaa idinka dalbanayaa si niyad ah inaad iigu soo duceysiin, muraad ayaan leeyahay." Qofka xiga waxaa la dhahaa Hibaaq Bulxan. Hibaaq Bulxan waxay tiri: "Iisoo duceeya, adiga iyo walaalaha kugu xiran, muraad ayaan leeyahay." Qofka ugu dambeeya walaalaha ducooyinka raba waxa waaye Frank Bile. Frank Bile ayaa ugu qoran. Wuxuu yiri: "Magacaygu waa Deeq, iigu soo duceey inuu Ilaahay Qur-aanka ii fududeeyo, Janatul Fardoosana Ilaahay iigu bishaareeyo, qaatumadana Ilaahay ii toosiyo." Ducada uu soo dalbaday waa ducatii ugu fiicnayd. Marka Ilaahay kulligeenba qaatumo wanaagsan Ilaahay hana siiyo, Janatul Fardoosna Ilaahay hanoogu bishaareeyo, diinta barashadeeda iyo Qur-aanka Kariimkana barashadiisa Ilaahay hanoo fududeeyo insha Allah. Usoo duceeya walaalaha muraad kale. Hadda waxaan gudagalaynaa walaalkeen. Walaalkeen waxaa la dhahaa, wuxuu yidhi horta marka hore: "Assalaamu calaykum Canab, waxaan ahay arday Soomaaliyeed, name Xasan Cabdi oo loo garan og yahay Caateeye. Waxaan doonayaa guur maadaamuun waxbarashadii ii dhammaatay kuna shaqaysto, waxaana aada ugu fiicanahay diiniga oo shahaado labaad ka haystaa. Maxaa igula talin lahayd guurkayga? Gabadha aan rabo in aan wax la wadaago, taas igala tali, waana ku taageeraa mar walbo walaashay." Walaalkan wuxuu rabaa talo in la siiyo. Horta waa mahadsan tahay sida qurux badan ani ii dooratay oo qisadaada ila soo wadaagtay. Waxaan ku leeyahay jazakallah kheyr. Qiso ama talo waxaad u baahnaydbo, mobilkaas xagga naga dhig, wax aqrinta waa nooga dhamaatay. Horta marka hore waxaan kugula talinaa waxay tahay in adiga guurka laftirkiisa daacad kaa yahay. Maya, waxaa ka horeeyo in adiga marka hore Ilaahay tawakashid oo Ilaahayow qof wanaagsan nolosha aan la qaybsada igu aadi aa dhahdid, oo Ilaahay aad tala saaratid. Ilaahayna muxuu ahay, qofkii tala saarto ma dayacmo, waxna ma waayo. Marka koowaad Ilaahay tala saaro, Ilaahay ka bari qofka kugu wanaagsan oo nolosha aad la qaybsan lahayd, ilmo baari kuu dhali lahayd, gurigaaga iyo maalkaaga ilmahaagaba aad ku aamini lahayd inuu Ilaahay kuu sahlo marka koowaad. Marka labaad in adiga guurka daacadkaa yahay, gabadha nolosha aad la qaybsanaysid xaqeeda aad iska ilaalinaysid, Ilaahayna uga cabsanaysid tan labaad. Tan saddexaad waxaan kugula talinaya waxay tahay gabadha aad dooranaysid Sifooyinka aad ku dooranaysid waxa ay yihiin, horta marka hore waa in ay diinta wax ka taqaano, haba yaraato, wax inay ka fahamsan tahay. Tan labaad waxay tahay in ay gabar baari reerkeeda u inay tahay, inay reerkeeda baari u tahay, ka saacidayso howsha guriga ama banaanka ay kasoo shaqeynaysa xataa, ama ha shaqeyso ama guriga howshiisa haddii ilmo ka yaryaryihiin oo kaleento, reerka ay u wanaagsan tahay oo waalidkeed baari ay u tahay oo waalidkeed mid anfacday ay tahay, midda waalidkeed anfacda adigana ku anfacayso. Taas labama tahay. Ha dooranin inay horto mar walbo gabadha aysan waxba aqoonin oo guriga howshiisa aysan aqoonin, si wax loo soo saaray aysan aqoonin, ay tahay in ay waalidkeed un kaliya ku tiirsan tahay. Gabar waalidkeed ku tiirsan oo mar walba wax la siinayo iida, oo mar walba iida muxuu sariirteeda la firaashayo, haddaa guursatid waxay kugu noqonaysaa gabar waalidkeed ku tiirsan inaad adigana kusii tiirsatid. Ha ku tiirsanin taasoo kale, gabar iyo wiilba. Gabar haddaa tahayne ha ku tiirsanin wiil waalidkiis ku tiirsan, wiil asaga is anfacay adigana ku anfacayo. Wiilkan waxaan leeyahay gabar iida is anfacday oo waalidkeed anfacday adigana ku anfacayso. Gabar guriga howshiisa taqaano, muxuu ahay, ama si wax loo soo saara taqaano, adigana ku anfacayso. Tan labaad in ay leedahay saaxiibo wan wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya in ay leedahay. Tan saddexaad in ay tahay qof qanacsan oo isku qanacsan, iyada waxa ay tahay ku qanacsan, isku kalsoon, waxa ay haysatane ku qanacsan. Sidoo kaleento ha u yaraadaan ha u badnaadaan, aysan ahayn qof damacley ah oo keen oo yacni wax keen badnayn. In ay tahay gabar waxa ay hayso wax kasoo saari taqaan, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Matalan marka guriga la joogo oo kaleento, bisha markay dhammaan rabto adeega wuxuu noqonaa gabaabsi. In ay reerkeeda qanci karto oo cunto fiican kasoo karin karto, ama reerka ay ka dhalatay ama reerka ay u dhaqmayso kuuraba ha ahaado. In ay tahay qof guriga dabari taqaano oo nidaamkiisa taqaano. In ay tahay gabar dariskeeda iyo dadka ehelkeeda iyo dadka u dhow dhow ay amaanaan. Insha Allah Ilaah kuu sahlo horto. In ay tahay qof muxuu ahay iimaan leh oo xishooto, muxuu ahay oo asturan, iyo in ay tahay qof marka aad meel isku raacdiin labis qurxoon. In ay qurxan tahay iyada daruuri ma aha ama laasim ma aha, laakiin inay ahaato qof labis qurxoon, qof nadaafada taqaan, qof isdhisi taqaano in ay tahay, oo adiga jid aa la mari kartid oo aad sheega kartid oo dhihi kartid qoftaan waa xaaskayga, oo madaxaaga kor u qaadayso. In ay tahay sidoo kaleento qof mustaqbal fiican jecel, inay wax qabsato jecel, inay horumar gaarto jecel, adiga aad ka helaysid talooyin xataa wan wanaagsan markii arrinkaa cakiran tahay, qof talooyin wanaagsan ku siinayso in ay tahay oo jecel in iyada wax qabsato, ma ahan inay adiga oo kaliya wax kaa sugto. Marka intaas ayaan kugula tali lahay. Wixii ii dhiman oo aan ka tagayna waxaa soo dhammaystiraya walaalaha fiidiyogan daawan doono insha Allah. Marka aniga intaas ayaan kugula tali lahay. Soomaalina waxay dhahdaa guur waa god gacan loo deystay, wixii aad kala kulmaysidna ma ogid. Marka insha Allah gabar sifooyinkaas le Ilaahay ha kugu aadiyo, Ilaahayna ka bari mid kheyr qabto inuu Ilaahay kuu sahlo. Haddiise adiga aa rabtid jaceyl ka yaalo social media oo waa ku arkay waa ku caashaqay kuma anfacayo. Haddii aa rabtid nolol dhaxalgal ah ama qof mustaqbal aa la qeybsatid, guri aad ku degtid, guri aan buuq iyo isturaba lahayn, laakiin haddaad tiraahdi tii iga soo horbaxdaan la sheekeysana waana guursanaa, taas nasiibkaa waa, ama way kugu xumaan kartaa ama way ku anfici kartaa. Laakiin fursad ayaad haysataa inta aadan dooranin qofka aa mustaqbalka la wadaagi lahayd ka hor raadso, u kuurgal gabadha asxaabteeda fiiri, muxuu ahay dhaqankeeda, dhaqanka gurigooda fiiri, fiiri dadka ay la socoto, fiiri meelaha ay tagto inta aad la socotid. Dabcan dhaqamada aan soo sheegay haddii aysan lahayn oo muxuu ahay lacag jeceshahay, wareeg jeceshahay, muxuu asxaab badan tahay, dad xunxun la socoto, kuma anfacayso. Marka insha Allah Ilaahay khayrkan ha ku waafajiyo. Gabar kastana way anfacaysaa. Qof is anfacay asaga ku anfacayo, qof asaga is anfacay oo waalidkiis anfacay adigana ku anfacayo, nolol aa la qaybsan kartaa. Marka insha Allah walaalahayga igu xiran, adinkana lasoo taliya walaalkeen, inkastoo taladiis aan lasoo daahay. Fiideoga intaan ayuu ku ogyahay. Walaalaha guurdoonkan wuu anfici doonaa fiideogan, waxyaabihii aan ka tagin soo dhammaystira. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmeyn, horta marka hore subscribe ii saar, fiideo hadduu ku cajabin like ii saar.
Intaa fideoga mid lamid ku kulmayno, waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.